Waan ka naxay runtii anigu walaalkay markaan arkay isagoo halkaa sii hadal haya.
Helayaa dad muxsiniina oo u sameeya shaqa abuur ku dhammaystira. Annagaana ballan qaadayna dadka muxsiniinta ah inaan keenayno ee Maxamed Saciid BK u sameynaya shaqa abuur dhammaystira.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iska leh. Bulsho weynta igu xidhan ama taageerayaasha, aad baan idiin salaamaya meel kastaad joogtaan. Wax wanaagsan oo qurux badan waana soo wadnaa, hadday wadani tahay, hadday jacayl tahay, hadday wax wanaagsan tahay. Wixii dhacayaba dhankaaga qabso, afkaaga ka dhowr, waxbaa dhacay. Marka hadal yar iyo suugaan badan naga suga. Waa mahadsantii.
Waxaan halkan uga dirayaa fariin yaroo kooban walaalkay Maxamed BK oo runtii aan ahaa dadkii aadka u jeclaa markii uu ka soo baxay fanka kuna soo biiray ahlu khayrka iyo dadka dacwadda hogaamiya iyo bulshada dariiqa wanaagsan ku taagan.
Waxaanu aragnaaba inuu leeyahay waan ku soo noqday. Subxaan Allah, yacni BK will back, BK waa soo noqday weeye. BK xageebuu ku soo noqday? Dee inagu naar baynu ka hortaagnayna, waxaan leenahay Maxamedow xaggani waa kuleyle, ka joogo, jannada kaale. Isagiina xaggii buu u ordayaa. Wuxuu ku leeyahay 70% dadku waxay jecel yihiin inaan fanka ku soo noqdo, 70% dadku waxay jecel yihiin inaad naarta gasho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fanaan Maxamed Siciid Cabdi BK oo dhowaan sheegay inuu fanka soo halabsan doono, walow uu fanaanku muddo badan sheegay dhankii khayrka ee uu googo'ay inuu ka waayey cid ku garab istaagta. Waxa uu fanaanku ugu dambayn sheegay inuu si toosa ugu soo laabtay fanka. Maanta ayuu soo duubay muuqaal yar oo kooban oo xambaarsanaa laba fariimood. Fariinta koowaad ayaa ahayd midda muhiimadda weyn isaga u leh, waana ta uu ku qeexayey fanaanku markan inuu soo wado heeso wadaniyada iyo kuwo jacayl ah oo uu si weyn dadka fankiisa jeclaa iyo kuwa fanka jecelba ugaga farxin doono. Fariintiisa kalena waxay ahayd hambalyo diiran oo uu diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland khudbadiisii maanta oo uu ku sheegay mid qiimo weyn iyo qaayabo lahayd oo uu si weyn fanaanku u soo dhoweynayo. Soo laabashada BK ee beryahan siyaabo kala duwan ayay dadku uga hadlayeen. Qaar ka mid ah culummada dhallinyarada ah ee reer Somaliland ayaa markana BK u soo jeediyey halkuu ku socdaa inay tahay meel kulul oo axa, iyaguna ay ka hortaagnaayeen axdaa, haddiise isagu uu doorto ay tahay nasiib darro. Dhanka kale waxay sheegeen waxa uu ka cararayaa keliya hadday tahay quutal daruuriga inay meel u saari doonaan oo ay u raadin doonaan dad ehlo khayra oo siiya masaariifta meel uu kala soo baxo BK, kuwaasoo u abuuraya shaqa abuur. Inkastuu hobolku inta aanay hadalkan odhan dhallinyaradani uu isaga lafdigiisu sheegay inuu garab istaag ka waayey culimmadii waaweynayd ee ku soo dhoweysay dariiqada khayrka, haddana waxa ay dhallinyaradani sheegayaan markan inay diyaar u yihiin inay u raadiyaan meeluu kala soo bixi karo quutal daruuriga kana maamulan karo noloshiisa, balse uu ka joogo halkaa. BK markan uma qurqursana isaga taasi, waana kan maanta isaguba sheegay inuu ku soo laabtay fankii si toosa, inkastuu shalay shaaciyey markuu soo saaray hordhaca heestiisa cusub ee qolaa laga guurayaa qaran baa loo guurayaa. Heestaasu si weyn hordhaceedu u qabsaday baraha bulshada, siyaabo kala duwanna dadku u falanqaynayeen. BK markan waxa uu dhabbada iyo cagta soo saaray jidkiisii hore ee lagu yaqaanay ee ahaa soodka iyo codka lagu kaabay heesaha dareen kale, kuwa wadaniyada leh, kuwa qalbitaabad kale iyo kuwa qisooyin kale. Haddii ay noqon lahayd baaldahab lamoodii igu beertay caashaqu waxay raacday baabuur bari iyo sanaagtaga, haddii ay noqon lahayd beengoo lagu daday waana raalli geliyaa bal inaan la kala go'in, iyo heeso badan oo uu fanaanku ku luuqeeyey intuu xayndaabka fanka ku jiray, kuwo la mid ah iyo kuwiisii horeba in lagu arko isagoo madalo kala duwan ka qaadaya waa suurtagal. Balse markan aynu dhegaysanno sheekhan oo sheegaya inay BK ka dhexeeyaan wax gaara, maadaamuu aqoon shakhsiga u leeyahay iyo fariinta uu xilligan BK u dirayo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iska leh. Bulsho weynta igu xidhan ama taageerayaasha, aad baan idiin salaamaya meel kastaad joogtaan. Wax wanaagsan oo qurux badan waana soo wadnaa, hadday wadani tahay, hadday jacayl tahay, hadday wax wanaagsan tahay. Wixii dhacayaba dhankaaga qabso, afkaaga ka dhowr, waxbaa dhacay. Marka hadal yar iyo suugaan badan naga suga. Waa mahadsantiin. Aad waxaan ugu hambalyeynayaa khudbaddii dareen taabadka ahayd ee madaxweynaha barakaysan ee jamhuuriyaddan Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Anigu horaan u idhi aqoonyaha lagu hirto ayaan badan oo dadkuna rabo, adeega bulshada u daacada, iftiinkii dalkaa tahay, aqalkii nabaddaa tahay.
Abwaan aragti dheer baa arkaya wanaaggii hayihii dalkaas. Anigu horaan u sheegay, waa madaxweyne qaaliya, waa madaxweynihii isu keeni lahaa, jacaylka dhexdeennana xoojin lahaa. Waa mahadsantihiin, dabaaldeg wanaagsan.
Waxaynu arkaynay maanta Maxamed Siciid BK oo markii hore ahaa fanaan, dabadeetana dib u soo noqday, aynu u bixinay magacyo fiicfiican, culimaduna ay aada u dhiirigeliyeen, Maxamed Khayr, Maxamed Mubaarak, yacni aad ayay culimadu u dhiirigeliyeen, way waanin jireen, way garab istaageen. Isagu malaha garab istaagga si kale u moodayey, laakiin culimadu aad bay u garab istaageen. Ta ugu muhiimsanna waxay tahay inay magacii ka bedeleen, aadna ay u soo dhoweyn jireen. Xafladaha qur-aanku inoo camiri jiray, nashiidooyinka iyo nebi ammaanka bilaa muusika ayuu inoo qaadi jiro, kuwaasaynu ka filaynay inuu inoo soo badiyo. Laakiin waxaanu aragnaaba inuu leeyahay waan kusoo noqday. Subxaan Allah, yacni BK will back, BK waa soo noqday weeye. BK xageebuu kusoo noqday? Dee inagu naar baynu ka hortaagnayna, waxaan leen Maxamedow xaggani waa kuleyle, ka joogo, jannada kaale. Isagiina xaggii buu u ordayaa. Wuxuu ku leeyahay 70% dadku waxay jecel yihiin inaan fanka kusoo noqdo, 70% dadku waxay jecel yihiin inaad naarta gasho, ay dadku kula jecel yihiin hadday sidaa aad sheegta ay tahay. De ta kale waxa uu sheegay inaanu arkinba dadkii ehlu khayrka ahaa, isaga ayaan ku dhex jirin dadkii ehlu khayrka ahaa, oo dadku u badan yahay ayaa ah dadka macaasida iyo fanka iyo fanaaniinta jecel ee taageera. Dabadeetana dadkaasunbaa ku celceliya Maxamedow soo noqo, dabadeetana dadkiiba intaasunbuu mooday. Dadku intaasoo keliya maaha, ehlu khayrku way badan yihiin. Qofku markuu sharki iyo macaasidii iyo waxaa kasoo noqdana, ka waa inuu asxaabta bedelaa, meeluhuu fadhiisan jiray bedelaa, majliska bedelaa, yacni waxyaabo badan markaad bedesho. Rag badan oo fanka ka baxay dee waynu aragnaa maanta, yacni noloshoodu inay ducaad yihiin, inay dacwadda ka shaqaynayaan, bal marka lala soo hadal qaadana ay garanayaan dhibaatada iyo xumaantay leedahay. Maxamed Saciid BK waxaanu leenahay horaanu kuugu ducaynay, magacaanu kaa bedelnay, maantana waanu kuu ducaynaynaa, magacana waanu kaa bedelaynaa, khayrna waanu kula garab taagannahay. Kharashaadka aad sheegtayna muhiimadu maaha. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu tilmaamay inaan aayadihiisa iyo diintiisa lagu iibsan thamanan qaliila, yacni adduunyadoo dhan haddii lagu siiyo wax yar inaanay kuu goynayn. Ilaahay subxaanahu watacaala dartii baad markii hore uga tagtay, annagu dhinaca wanaagsan baanu kuu eegaynay, dar Ilahay inaad uga tagto.
Dee dadka muxsiniinta eed raadinaysana adigaa loo baahanya inaad muxsin noqoto oo aad masaakiinta wax tarto. Haddii laga maarmi waayo Maxamed Siciid BK, waa loo helayaa dad muxsiniina oo u sameeya shaqa abuur ku dhammaystiran. Annagaana ballan qaadayna dadka muxsiniinta ah inaan keenayno ee Maxamed Siciid BK u sameynaya shaqa abuur dhammaystiran, ama inta uu helayo shaqa abuur dhammaystiran ka kafaalo qaadaya yacni kharashaadka